Xasan Shiiqoo sii cararaya soo ordayaan arkay. Waxaan arkayay asagoo khudbadaynaya, asagoo soo fashilmay. 40 sano waxaan cagacagaynaynaa, 40 sano waxaan cagacagaynaynaa cub iyo cir iyo roondabood saa la isaga daba wareegayo oo dadka dhinac loo dhaqaajinaya aysan jirin. Waa oday gurigiisa usoo shaqo tagay, waa naag ilmaheedu usoo shaqo tagtay, waa dal aan dadka iyo dalka mid u naxaya aan la arag. Reer Puntland, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Waan iloobi xilbaan hadalka kuma jiro. Ciidanka guulaystay baasaboorada ajaanibka soo bandhigay, faallada idinkama tegayso. Guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Wiilashaasi inta wiilashayadaasi inta dhaawaca ah Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii dhimatana Ilaahay baan ka baryaa Fardows inuu Eebba ka waraabiyo. Guul iyo gobonimo, guusha aad keenteenna waa guul aan halkaa Yurub anoo jooga aan ku harsanaya. Reer Puntland, madaxweynihiina, guddoomiyihiina baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkiina, shacabkiina, hooyooyinkiina, dhallinyaradiina, cuqaashtiina, intiina isku duuban indheer garad, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Walaalkaa guusha uu qabta hambalyaa lagu yirahda, waa lagu hambalyeeya, waan idinkugu hambalyeynayaa. Siciid Ayeeyo, dalka anaa kugu sii sameeya. Walluusan Xasan inta laba shaag qaadaan ku iri, laba shaag intuu qaado hadday Xasan isugu toostaan ku iri, aniga hala ii yimaado. Ninkaas Puntland joogaa waddanka madaxweyne ka ah, intuu dagaalada halkaa ku jira soo afjaranaya dalka anaa ka madaxweynaha. Siciid Ayeeyo intuu kasoo jeesanaya dagaaladana anaa kasii madaxweyne ah dalka. 40 sano wiilkayag waa dhimanayaa, gabadhayadu waa dhimanaysaa, qurbii waa ku baaba'nay, meel kasta ceebtayada iyo facsharkayagaa yaalla. Dowladnimadiina waa isku keeni weynay. Midkii talada loo dhiibi lahaa ee dalka iyo dadka hogaamin lahaana mid kaloo ibleysa oo shaati qabiil gashan baa kuu imanaya. Wuxuu rabaa subaxuu asaga marka talada uu ku fadhiyo inaad u nacamlaysidoo asaga aad raacdid. Subaxii asaga uusan talada hayna geeduhu kaaga soo boodaa, wuxuu leeyahay anigoo reer hebele hebel iima talinayo. 40 sano baan cagacagaynaynaa. Suudaan Albasiir maalin dhaweed baa laga cayriyey. Caawana waxay u dabaaldegayaan dowladnimadooda. Annagana 40 sano aan dowladnimadii soo qaban weyne. 40 sano aan haddii aqoon-yahan iyo ummadu isku tagtay, jaahil ma ogiye iyo mid dhiigga ummadda cabay ma ogiye, mid kale inuu naga hor dhaqaaqo waa la diiday. Waxaad moodaa mararka qaarkood inay ciyaal u sheekaynayaan. Markay sheekaynayaan waa fiiriyaa, waxaa idhahdaa wuxu miyaysan xishooninin, miyaysan xishooninin. Xasan Sheekh markuu khudbadaynaya waa la yaabaa. Haddana waxaa kusoo biiray qawsaarkii dheeraa oo meelaha taagan qatatow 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 intuu yiri. Maandhowd iid wanaagsan markuu lahaa wuxuu yiri mucaarad iyo muxaafid ha laysku yimaado, Al-Shabaab sida loola dagaalo. Al-Shabaab adigaa ah Xasan Shiiqow, Shabaab adigaa ah. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, uunkiisuna waa ogyihiin adigaa Shabaab ah. Waxba dadka been ha ugu heesid. Dowladnimo waxaad ka baratay habeenkii wiilal yaryar oo masaakiin ah baa loo tegayaa oo meeshaan degan ii sheeg meeshuu asaga usii ordayo degan. Dad buu Xasan isku dirayaa. Xasan laba ma kala celiyo. Ruuxii yiri labuu kala maslaxaana been buu Ilaahay u sheegay. Naftiinana been baad u sheegteen, Ilaahayna been baad u sheegteen. Xasan meeshaas uu kusii ordaya wuxuu ugu sii ordaya suu dadka qabiilka halkaa degan uu laba isugu diri lahaa. Abgaalka gudahooda inuu isku diro, Xawaadlaha iyo Abgaalka inuu isku dhifto. Xasan in laga mashquulo ma ahane abadan. Xasan ninkii yidhaahda Shabaab ma ahana beenaale weeye. Maantii dhawaadoo ninka cunka Imaaraadka uu ka yimid uu yimid lacag buu qaaday, wuxuu geeyey meeshuu seexanayay Hirshabeelle, gobolkan Jawhar iyo Balcad u dhexeeya, maxay ahayd Caliyaalo ma ahayd, meeshuu tegayey buu geynayay lacagta, hubkana waa geeyey. Intaa Xasan wuxuu u ordayaana odaga Jabuuti jooga, odaga Jabuuti joogana waa soo socdaa layidhi imow najisku dhalay, imow adna Soomaaliya ay dhalay baana dacwada lagaa magmaagay ama madaxtooyaa furaysaa ama ha furin. Xasan 3 afartii sanuu kusii jiraa. Caawa alla wax uu qabtay oon hooyo laga oysiiye ahayn oo ciidan la baabi'iyo aan ahayn oo caawa Xasan aan ka dhaxalay lama arko. Wiilashayadiiu aakhira u diray. Xasan weligiis wuxuu ku taami jiray dalku ciidan xoog lama rabo, dalku ciidan xoog lama rabo.
Xasan stiilna waa ku taagay. Xasan ninkii moodaya inuu dowladnimo uu ku maqan yahana been buu sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay, unkiisana been buu u sheegay. Xasan waa 70 qoys oo isdhex degan, 70 qoys oo isdhex degan. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, noolo ka been badan, noolo ka been badan Xasan inuusan jirin. Intaa been buu shubaya. Dowladaha markuu u tago waa dogsanaya, dalka la ila caawiya. Qabyaaladiista xun oo caloosha ka buka oon dowladnimo aqoonin oo aan garanayna waa Xasan. Xasan waxbaa dhin mucaaradow kaalay, cid kuu imaanaysa caawa Allah oo kuu soo socota oo ku soo ag istaagaysa walaysa jirin. Dad indhaha biyo ka keentid Xasan inaysa dadi kusoo hor istaagin. Puntland baa la isugu tegaya. Maalintaad adiga Hirshabeelle aad aadaysa, Caliyaalo iyo meeshaan maxay aad aadaysid, Xamar buskud iyo hilib baa laga shiilaa, waana caasimadii Soomaaliya. Buskud iyo hilib baa laga shiilaa. Ummadda kale wiilka caawa Puntland dagaalka furinta dagaalka ku jira burka iyo hilibka looma shiilo, laakiin kan Hirshabeelle jooga buskudka iyo hilibkaa loo shiilaa. Maalintii asaga uu aadaya dadka kacay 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 aa la yidhahda buskud iyo hilib baa la shiilaya. Buskudka iyo hilibka la shiilayana halkan baa la geeya. Caawa yaa iga iibin kara dowladnimo? Odagii Cali Wajiisaayo waxaan arkaya culummada baalkoodii weeye. Adigii markii madax lagaa dhigay oo meel laguu dhiibay, oo Shuuto meel loo dhiibay, oo Saalax meel loo dhiibay, oo habarta gobolka Banaadir joogto kolajiinka dhuuquda ay xil ka hayso, oo gobolka Banaadir adika haysatiin, oo taliyaasha ciidanka adika haysatiin, oo madaxweynihii adiku aad haysataan, yaa dowlad u tihiin? War yaa dowlad u tihiin? Markaasuu intuu yimaado wuxuu leeyahay dadka social mediaha ku jira yaa ka afinhaya, waa weli amriga. Yaa weli amri ah? Ma Xasan Shiiqoo qabyaaladiistaa weli amri ah? Xasan Shiiqoo tug ah miyaa weli amri ah? Weli amriga been baad ka sheegtay. Maalinta arti waa soo fidwootaa, fidwaad inta kusoo jidaa waxaad tirahdaa qabuuraha waa la fagi karaa, waa la faga, waa la faga, waa la faga, qabuuraha waa la faga inta tiraahda adaa soo fidwooda. Maalin walba meesha aad taagantihiin baad fadhidaan, caqliga kuma kordhisaan oo dowladnimo dalka kuma kordhisaan, tuuganimaad ku kordhisaan. Midka kula shiiqa baan ahay, weliga iyo Allahi ma arag shiiq taajir ah weligay. Soomaali baan ka arkay culummada yadoo dhan u fiirsada, waa wada taajiriin. Hal nin ah oo faqiira culummada yada kuma jiraan, kulligood waa riij. Maxaa ka dhiga culummada yada riij? Diinta Islaamka sooma aysan dhihinin qofka intuu cuni kara ka badan inuu haysta ma ahan. Soo diinta Islaamka ma aha. Say culummadu xataa janno ku rabaan? Macali Wajiisoo kale iyo kii Shaama u qarxiyey oo lagu leeyahay arrimaha diintu haystaabaan anigu culimo weydiinaya. Aawo culummadu? Culummadu soo kuwii la rabay maa dalka iyo diinta inay badbaadiyaan? Ma dal iyo diinay hayaan? Shiiqa waxaan ka dhaxalnaa culummada annaga, waxaan ka dhaxalnaa culummada Soomaaliyeed, waxaan ka dhaxalnaa annagu guri la dhiso, gabar niikinayso oy ka hadlaan, maxay otoon qabuuro la fagayo oy u fidwoodaan. Waxaan ahayn oon culumo idinka hayno, culumo ma idina caamaad wadati. Anigu been sheegi maayo. Kulligiin taajiriin maxaa idinka dhigay? Multimillionaire maxaa idinka dhigay haddaa culimo tihiin? Ambiyada saxaabadii nin taajire ma ku jire? Xoolahooda waqafay u bixin jireen, bal kuway haystaan ayagay waqaf u bixin jireen. Haddaan meelaha soo fadhino caamo dhaldhalla iska nahay, waa weli xadiisyada iyo waa dhegaysanaa, muxaadarada waa dhegaysanaa, diinta Islaamka waa dhegaysanaa, waa raacnaa. Adikuse been baad noo sheegtaan, ma kala celisaan dadku haddii laysdilaya, ma kala celisaan dalka hadduu baaba'ayo, ma celisaan. Bal Carab baa timir oga doonataan. Culummada maktabka culummadu haystaa aalugul culummada uu haysta waa shaydaan wajiis. Ninkii lahaasoo ma ahayn qabuuraha waa la fagi karaa. Aaw gormuu shiiq noqday? War shiiqu makaasaa odagii Xasanaana indhuu biyo ka sii daynhaya, caalamku istusaya, waa been. Ilaahayow, ilaahow adiga, ilaahow adiga kuma sirina. Soomaali feero yar baan siray wey. Mid walba xaramku u sii ordaya, mid walba waa sii ordaya. Cibaadada Allah idinkama aqbala, ilaahan idiin baryay eh. Mid walba waa sii ordayaa. Tala uu hayana caawa hal nin ah oo Soomaali oon caawa tala ka qoro oo Xamar fadhiyo oo dowladnimo iyo haykalkeed aan ka qorana caawa lama arko. Wiilal yar yaroo masaakiina waxaa la geeyey Shabeellada Dhexe la geeyey. Maanta dhawaad meesha uu joogo hubka asagaa u geeyay, qolada kale hubka u geeyay. Wallahi Xasan waa Shabaab iyo bilaahi waa Shabaab. Ruuxii diidi lahaa iyo ruuxii dafiri lahaa 100 goor baan idiin sheegay Xasan inuu Shabaab yahay. Ma ogolidin madaxweyne Xasan uma qalmo, mana ahan. Haye sii ordaaya Xasan nag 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 Erdogaano marshalow marshalow xaggee gelinaysaa? Xamar baad marshalow gelinaysaa. Yaa kula jooga caawa Xamar?
Marshalow agalisida caawa Xamar yaa kula jooga? Yaad haysataa? Afar tuuga ah Dir, afar tuuga ah u joogta Daarood, afar tuuga ah baad u joogta Raxanweyn, afar tuuga ah baa u joogta, maxay ay toonay Hawiye, afarta tuugadood adiga ugu horreysid baa u jooga, beesha Jareerweyne afar tuuga ah baa u joogta. Inta tuuga keli ah ee isku soo socontay jooga, hal qof oo qiimala caawa dalka Xamar ma joogo. Daacabo ay wuxuu rabaa marshalow inuu waa ordi waaye, waa habar habar dhali weyse aleela ku waalatay. Marshalow baa dalka la gelinaya, baarlamaanka waa la kala diray. Yaad u talinaya marka marshalow markaad dalka gelisid? Yaad xukumaysaa oo lagaaga kala tegiya waddankiiba lagaaga ilaaciya? Yaa xukumaysaa? Xasan, Xasan mayd barkadow, mayd barkadow, bililiqa ku noolow, yaad maamulaysaa? War anigu weligay ku dhaafmay ilaa aad kursiga ka degtidaan ku iri. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, haddaan nafta beelley aan qabo ilaa kursiga aan kaa tuuro inaana weligay ku dhaa. Intaan kaa maqanaan ku dhaafaya. Maxaan ku iri? Intaan kaa maqanay baan ku dhaafaya, Xasano, laakiin intaan joogo oo aan noolaho nafta beelley aan qabo, kursiga waa kaala tuuraya, bab baan kaaga siinaya. Maxaan ku iri? Waa kaa tuuraya. Gaajaatiin gaajo haykalka dowladeed aan garanaynin. Maalin walba furin buu taagan yahay, waa sii ordayaa, waa soo ordaya. Caawa alla waxaa dowladnimo ku biirisa cid garan karta male. Maandhowd waa istaag Puntland waxqabadkeedu guulaha ay gaartay waa gaarnay. Maxaad ku gaartay? Maxaad ku gaartay Puntland guulaha ay gaarto? Shilin miyaad ku darsatay Puntland? Sotaad layd maal 24 saac bay baaba'aysaa. Baasaboorray Puntland saa usoo bandhigtay, caalamka laga leeyahay, Afrikaan leeyihiin, Carabu leedahay, intaasaa lasoo bandhigay. Xasan, adiguna hubkaad ciddaada u daldalaysay, markaasaad waxaad leedahay Shabaabow qaata dalkana, qaata dalka. Inay qabsanayaanna waa la wada ogyahay. Xasan wallaahi waa Shabaab oo kan madaxa luuqluuqa leh oo wasiirka gaashaandhigga aan jiray hebel baalkiiba ah Jaamac miyuu ahaa, oo waxaa ah odaga iisha kulligood. Wallaahi iyo bilaahi baarlamaanka qaybkood kala bar oo bar markii la fiiriyo inta ugu badan waa wada Shabaab. Balaaya Shabaab idiin soo doorato, beerka la idiin dhaaf. Xarunta ibliiska kuwa joogaaw kulligood waa wada Shabaab. Xasan daaca ba'ay asagiina wuxuu rabaa inuu beeshii caalamka uu ka dhaadhiciyo dalka inuu marshalow geliyo. Yaad gelinaya marshalow oo aad haysaa caawo? Gobolkeed haysaaba? Magaalada Muqdishoad waxaa rabtaa dadka ina dictatoriga Ismaaciil Dhays Weyne oo shalay kuraastayadii inta adsiisa Xamar markuu kugu yimid uu kulahaa abaal buu nagu leey, inta kuraastayadii bixisay ood kuraastayadii aad u geysa ayaga. Abaal annaga odaga Jabuuti jooga kama rabno, kumana lihin, kamana rabno. Hoog iyo ba iyo hooggayaga iyo ba ayaga ninka keenana waa odaga Jabuuti jooga. Beerka Allah ku dhifto. Hoog walaalna, hoog walaalna. Madaxweyne dambe hadduu Siciid Cabdulaahi Dari baa bartaan imanaye, adeer waa dareerayaan. Hoog walaal Beledweyne gabdhahana waa ku fuulaan, cambaa iyo babaygana waa cunaan, waa tegayaan ayaguna. Out baan leenahay Jabuuti ciidankeeda iyo AMISOM ciidankooda oo dhan out baan leenahay. Xataa Ugandhada joogta waddankeena out baan wada leenahay. Wiilkayagii mushaarka meeshay ka qaadan lahayna Xasan waa jaatuus daba dhilif ah, dowladaha shisheeyana u shaqeeya. Markaasuu kale marshalow baa gala. Marshalowga ma Shabaab baad u gelinaysaa? Marshalow yaad haysataa caawa? Yaad marshalow u gelinaysaa? Dalkood haysataa? Galmudug kuma ogola oo kuma rabaan shacabka Galmudug joog oo dhan, because Shabaab ma rabaan. Maxaa kuu soo haray? Ma Hirshabeellaad ku noqnoqonaysaa? Koonfur Galbeedna kuma rabto, gobolka Gadana Jubbalandna waa ku diiday, Puntland waa ku diiday. Xaggee u socotaa? Yaad maamulaysaa marka? War yaad maamulaysaa? Caqligii aqoonta faaruq baabuura lagaa saariye. Yaad maamulaysaa caawa? Dowladda caawa aad ku fadhidaa maabarta cunta ahoo kolojiinta ahoo afar taabrood kuu soo dareerinayso, ciyaalka yararkaa mudsataa kuu keenaysa dad. Maandhowdkii gobortooraha gobolka loo dhibay wuxuu yidhi anigu waddo aan dhiso iyo biyo aan qaado intaba shaqo kuma lihi. Waayo markii uu yirina wuxuu yidhi aniga shacab ima soo dooran, waxaa la igu keena shilinkayga. Caqligu halkaasuu idinkaga jiraa. War marshalowga aad dalka gelinaysa marka xagguu yaalla? Dadka adiga ku imaanaya xagguu yaalla? Gaan iyo uu meesha fadhiya gaan inaad tahay soo lama oga, Xasan Shiiqo. Soomaali ma inay kuma ogtaad madda inaad gaan tahay ood sii ordaysid ood soo ordayso 70 qoys oo isdhex degan aad tahay. Gobolkeed caawa tegi kartaa? Koonfur Galbeed kuma rabto, oo Jubbaland kuma rabto, oo Puntland kuma rabto, oo Galmudug kuma rabto. Ma Hirshabeelle waxaad u tegaysaa labada cidood oo adiga reer abtiga kuu ah?
Xawaadlaha iyo Abgaalka halkaan degan miyaad u tegaysaa oo ku raba adiga? Xasan, qabyaaladiistaa tahay. Ciidan waa baabi'isay, oo ciyaal waa baabi'isay, oo dad waa baabi'isay, oo dowladnimo waa baabi'isay, oo fashil baa taagan tahay. Meel aad iska soo qabatidna ma taagnid. Wallaahi baan Xamarna lagugu imaanayna, Puntland baa la isugu tegayaa. Siciidna waa soo afjaray, Siciidna waa soo afjaray. Soomaali intay ka tira leegtana bartaasay ku tashanaysaa. Caasimada meeshii laga dhihi lahaana ayagaa ka wada tashanaya. Laakiin wallaahi inaan la idinkula joogaynin, inta wixii oo dhan wada qaadateen ood adig ka wada cunteen, inaynan dadka afar afkii inta wax walba aad laqdeen aadan dadka ugu sheekeyninin. Ii kaalaya, xoole ma nihin. Subax 40 sanaan cagacagaynaynaa, dowladnimona waa weyne. Subaxii la idin dhiibana waana hogaamin weyseen. Subaxii la idinka qaadana bootadiina iyo barortiina laga baxaya. Iyo annaga iyo haddii la noolaado waa la idinkaga tegayaa. Muuqdile, muuqdile iyo habarta kolojiinta ah waa lagaaga tegayaa. Xasano, anaa ku iri taas. Maxaan ku iri? Muuqdilo waa lagaaga kala tegayaa. Maxaan ku iri? Cid rabaysa muuqdila lama arko. Dowladnimada aad caawa aan aad caawa lagula haystaa lama arko. Cid kula haysata caawa lama arko. Meel walba adaa taagan. Biyotooni meesha looga baahanya adaa taagan. Waa ikan haddaha kooya aad leedahay. War biyotooni baa loo baahnaa. May, aniga baa imid, dalkaygi waa baaba'ay, aniga waa baaba'ay. Tuugsi, oohin, qaraar, dhul iibis, adduunyo iibis aa lagugu yimaadaa. Saakana cid aad u talinaysa aad torani inaysan jirin. Marshallow haddaad gelaysidna Wardhiigle iyo waxaad gelinaysaa suuqa Bakaaro. Kala dir bal ciddii loo taliyo hala arkee, kala dir. Wallaahi oo bilaahi waa laydinkaga kala tegaya. Magac Ilaahay baan ku dhaartay inaana been aana kuu sheegayna, waa lagaaga kala tegaya. Barta adigu aad fadhidid saakay meel aad wax allaale iyo waxaad ku turataa lama arko. Meel baa istaagaysaa qararaf, inta bastoolad qaadatay qararaf. Madaxweynihii baa furinta jira. Maxaa furin iyo madaxweyne iska galay? Huu, maxaa iska galay? Caawa dalka dadkii u shaqaynaya meel walba adaartid inaad taagatid, inaad taagnaatid. Markaasaad annaga waxaad noo malaysa caami inaan nahay. Shilna haddii dowlad biyotooni caawa looga yeero adaa taagan. Caalamkii oo dhan baa yaabay nidaam xumo iyo dowlad xumo. Wasaaradda arrimaha dibadda adikaa taagan. Labada nin ee isku xigta kulligood waa hal faamili. Haye, subaxa dambena adaa lagugu soo noqonaya. Dalkii dadku waa inay dalka la shaqeeyaan. Caawa dalalka lala shaqeeya, yaa lala shaqeeya? Ma Shabaab baa lala shaqeynaa? War ma Shabaab adiko abaan idinla shaqaynaa? Ilaan administration dowladeed ma taqaanaane, maxaan idinkula shaqaynaa? Yaa idinla shaqeeya? Mooryaan yaa la shaqayn kara? Mooryaan Shabaab ah oo gafuurka, wallahi Xasan waagii hore teeramkii horena gafuurku dadka u duuban jiray. Hadda idaacaduhu ka baqaa. Ilaah waa ka iga sarreey. Intuu mara qaato intaas gafuurka dhab ku siista uu dadka xabadda hoberiska dhihi jiray, furimuhu aadi jiray. Meeqa xildhibaan baa ku maqan? Meeqa saraakiilaa ku maqan? Xasan, aakhiraysa xisaabu jirtaa. Meesha lagugu xisaabinaya waa aakhiro. Waa odagii furintii buu aada, furintii, furinta, hayaay, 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 hayaay. Sooma waxaa yaa Soomaaliya? Ma waxaa Xamar jooga keliyaa Soomaaliya? Xamar waxaa taagtaagan keliya Soomaaliya? Hayaay, hayaay, hayaay unbaa yartay. Hayaay Soomaaliyey, hayaa. Waa yaaba, saa un baanu eeg nayaa Soomaaliya talo. Ma kuwaanaa Soomaaliya keligood? Xamar oo dhan waa faaruq, waa laga kala huleelay. Aawa Nairobi baa la wada farfadhiyaa. Oday walba Nairobi buu fadhiyaa. Kulligood guryay ka wada gateen, Nairobi bay wada taagtaagan yihiin. Dalkii oo dhan asagaa looga kala tegay. Hal meela oo aan isugu tagna aan samaysana siyaasiga Soomaaliga kuma fekero, laakiin guri dowlado shisheeye in laga dhiso siyaasiga Soomaaliga waa ku fekeraa. Kulligood guryo dowlado wadamo kalaahay leeyihiin, ay wada degan yihiin. Maxaan ku iri? Dowlado kale bay wada degan yihiin ayagoo dhan. Hal magaalo intay tagaan, hal magaalo intay tagaan oo Soomaaliya ku dhex taalla, inay inta dhex fadhiistaan oy dhex degaan oo dhaqaalaha ay wadamada kale ku bixinayaan inay siiyaan. Marnaba subax dambana mid walba isagoo ordaayo kaa hor imaanaya, buluf balaf buluf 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 leh, aniga hala i doorto, aniga hala i doorto, xildhibaano, aniga hala i doorto, asagoo lu subaxa dambe imanaya. Kulligood doo wada jaatuusiin.
War Siciid Deni baa dagaal ku jira, ninkee furinta ula tegay? Ninkee caawa siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo aan xusi karno caawa furinta dagaalka inta tegey Puntland inta tegey, waxaad aragteen baa dowlado shisheeye soo duulay, ninkee ag istaagay oo berri cod dadka raba? Qaarkood naagahooday ku wada fac yihiin. Oday dambe oo naagtiisu intay albaab ka fadhiisato dadka ay ka xiratona waa ka mamnuuc. Nin walba naagtaada gadaal u bixiyaa laleeyahay. You have to go back, qaranka iyo naagtaada kala saar. Mar allaale iyo markay yimaadaan say qurbaha ugu wada maqan yihiin bay oday walba habartiisii markay timaadee bartaan soo fadhiisato, odagii uu soo fadhiisto, aa habartii weyraxaysa, waa weyraxaysa. Haa, ninka lalama hadli karo, naaguhu ma imaan karaan, odagii dhammaaba lama arkayo. Haye, Lafta Gareen caawa u tag Koonfur Galbeed, yaa fadhida? Islaantiisii yaa fadhida. Dhowr bilood see dhowr sano see u maqneed, hadda waa timid, ayadaa dadkii kala xaraasaysa. Shalay filadan anigu ogaa, kuwaan kuwii ka horreeyana waa ogaa. Hadda ma raba inaan galbeode. Haye, qurbaana waa lagu maqanya, baraf baa la dhuuqayaa, adduun baa la cunayaa, beri baa la imaanayaa, dalka lagu soo xaadiraya. Kuwa Nairobi ay farfadhiyaan, guryaha laga wada gatay, wada qasri ah, ummadda Soomaaliyeed hantida ay lahayd baa lagu wada gatay. Beri waa lagu imaanayaa waddankii, waxaa loo soo noqonayaa Soomaaliya loo soo noqonaya. Madaxweynuu rabaa berri, wuxuu kaa dhaadhicinaa inuu madaxweyne noqdo. Haddii Xamar lagu heshii waaye, Puntland maxaa loo wada tegi waaye? Dagaalaa ka socda, inta cimaamadaha madaxa lagu xirto maxaa dagaalka loo geli waaye? Maxaa loo aadi waaye? Siyaasiga raba maantay beri in la doorto, cod lagu doorta rabow, wiilka furinta ku jira maxaad ugu tegi weyseen? Maxaad u ag istaagi weyseen? Maxaa cimaamada madaxa ugu xiro weyseen? Qaranka ninkaan difaacayn, qaranka ninkaan difaacaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geed yar iyo geed gaaban waxaan ula korhayaa dooranina. Ilaahay inaan ka baqa moogay anigu nansona aan u joojiya lama arko. Garbasaarkagaas farasaawigaabaa iiga cad, inta halkaa garabkaa ku qaato oo madaxa saa ugu dhuuqsadaan le hebel ha nagu dooranina, hebel ha dooranina. Been inaana kuu sheegay, waana idiin wada qodobaynay. Haddii Xasan uu fashilmay ood u jeedaan ciidanka inuu baabiyey, mushaarka aad Kenya ku wada dhuuqaysaan oo Carab aad ku wada dhuuqaysaan, wiilashu intay baabi'inayeen inta Puntland isugu yeertaan oo Puntland u wadaan oo geysaan oo ciidanka ku wacaysaan oo buraha kula dagaalantaan, maxaa Siciidani iyo shacabka Puntland garabkooda loo istaagi waaye? Beri dowladnimada dhexdaan dhigan lahayn, hal mawqif baan ku heshiinay. Laakiin ninka caawa Nairobi inta jiifa ee sariirta ku jiifa ee beri raba inuu boorsada soo qaato oo naagtiisu ayadoo af dheer ay timaado, xaaraan abadan inaan la idinka yeerinin. Adar dalka maxaa u qabatay inaad tira? Tan labaad, 40 sano baan sidii lo maankaal shida iska daba wareegayna. Xasan Shiiqoo miiran iyo odayaal dayuusiin ah baad noo soo wada doorata. Halkaasay maalin walba annaga qarbud iyo rafaad iyo dhibaato noo keenan, aanaan dowladnimo aanaan ku helinin. Haye, nin walba wuxuu rabaa inuu adiga korkaaga iyo madaxaaga uu ka soxo. Haddaad tira war aawa dowladda aad tahay, maya hebel doorashuu rabaa, madaxweynu u sharaxaya, waxba ha isa soo sharaxinina. Alkalaamu leyl maa yamshi fi naar wey. Ninaa Siciidani ahayn dalka madaxweyne kama noqonaya, caqli wa sharcan. Puntland baana la isugu tegayaa, Soomaali Puntland bay isugu tegaysaa. Haddii Xamar ummadda loo diiday oo ummaddu Xamar aan wada tegi weynay, Puntland oo nabadaan wada tegayna. Adeer, maalin walba layskama soo horjeedayo. Wiilashayada baaba'ay bil iskarsa kuma baaba'ayan. Ciidan caawa nooma noola, ciidankayagii waa baaba'een. Shalay markuu Xasan yimid baan ku idhi ciidan iyo qabiil Soomaaliyeed oo nabad qabaya lama arko. Xasan caawa haddii laba qabiil ay isku rogmarayso, wallaahi intuu idaacad soo istaaga xataa inuu sakar celinaynin, bal inuu masaajid been oga dhawaaqa ma ahan. Haye, macawisley baa la subiyey. Macawislaygu dagaalamaya khibraduu leeyahy? Ma khibrad ciidan buu leeyahay? Ma miinuu saari karaa? Shabaabtu shabaab, shabaab ciidankiyaa la baabiyey, inta go'doon la geliyey oo ciidankii la baabiyey baa shabaabtu shabaab, shabaab baa waxaa lagaaga dhigay macawisley, shabaab kalena waa loo geeyey ayagiyo hal magac isku abaad, adiga waxaa lagaaga dhigayaa ciidan. Xaggee macawisley caalamka meel ay ka shaqaysa macawisley yaa arkay? Caalamka intaa leg ee aan ku noolnay macawisley meel ay ka shaqaysa yaa arkay? Cunug macawis wata baa qori loo dhiibay. Markaasuu Xasan Sheekh wuxuu ilahay marshallow baan dalka gelay, geli dalka magaalada Muqdisho, marshallow geli geli. Kuwa jooga xarunta Ibliiska fadhiya awalba annaga qiima nooguma fadhina cayri.
Walban caawa ku ay wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaad caawa albaabada ina isugu xirtid, annagoo dhan baa raalli iyo bar ku ah. Carra Xasanow, marshallow, magaalada Muqdisho geli, bal in lagugu yimaado. Xagguu tegayaa, macawis shabaabkiibuu macawisley kaaga dhigayaa, hubkiibuu u geynayaa, aduu kugu soo jeesanaya. Maanta dambena wuxuu ku leeyahay dalkaa laga wada shaqeey, cid kaala shaqaynaysa male. Waxaad ku xaartay weelka aad ku xaartay oo naagtaada saarabtuugo ay ku xaartay oo adiga mayd barkada aad ku xaartay, wallaahi baan cidi idinka daba guraynin iyo bilaahi. Ama waan noolaanaynaa ama waddankaani balaayo kale intay timaaday la wareegaysaa. Waana saad rabtay Xasan, dowladnimo haykalkeed maysad wallaahi. Bal waxaa shaki ku jira Soomaali inaad tahay baa shaki ku jira. Waryaa, nin dowlad kale abaa intay yimid bu wuxuu ku yiri kursigii isiiye, kursigii buu na siiye Xasan, kursigii buu na siiye. Abaal baa uga Jabuuti. Aniga abaalkay i tarta muxuu ahaa? Maxay ii tahay abaalkay i tarta aniga Jabuuti? Jabuuti lugooyadayda naagta ka shaqaysaa waa ayada. Odaga Jabuuti joogaw, ninkana baabi'iyey oo lugooyadayada ka shaqeeyo oo baaba ayaga ka shaqeeyo oo qabyaalada isugu kahadiraayo waa isaga. Markaasaad kursigii aad joogay ugu dar calashaan bangiga lacagta kuu taalla suusan kaaga xiririn. Nin gurigiisii, calankiisii iyo ciiddiisii iibsadana wallaahi baanan madaxweyne kulahayn oo bilaahi naagta kulahayn inaanan ahayn. Anigu weligeyna kuma dhiinin, haddana kuma oranayo. Ciidan siyaasi ama qof Soomaali ah oo dhignita fog leh, xataa siyaasiga Soomaaliga ah uma rabo. Waxaa la rabaa cunshuuq, waxaa la rabaa mid budo ah. Kuwii shalay adiga kaa horreeya filada fadhiyey, wallaahi ayagaa wadaninimada isla jeclaa, inaysan jeclayn qof wadani ah iyaga lafsadooda. Ani waxooga badan baan ka ogaa. Hay saakana kan joogaahu waa mayd barkada aboor Xasan aboor. Maasha baa la gelinaya Erdogan. Erdogan dalka iskamale, annagaa iskale, annaga Soomaali maryoolay baa iskale. Ilaa qurbiya bay dadka iyagu ku baabeen. Waad aragteen caalamkii baa gabar maalin dhawood cajalada laga soo tuuro, ilaa caalamkii oo dhan uu ka sheekaynay. Xasan kuraajo uu ku caddeeya xataa male uu ku dhigi karo intuu meel kusoo istaaga ama wasiirkiisa uu diri karo caalamka xataa yaaba war ka dhagaysanaya. Shabaab baa loo wada yaqaanaa. Aawa dowladnimadaa saaka subaxa saaka ee haysid? Albashiir baa la saaray, jabaadihii qabsaday, ciidankooda milatariga ka saaray. Caawa dowladnimay dhisanayaan. Anna 40 sano baan kooma ku jira oon ka bixi lahay. Nin Nairobi jooga iyo mid carro carbeed jiifaana berri waxay rabaan iyo mid Maraykanka jooga inay intay igu soo naaxaan oo waddanka yimaadaan ay sayr doonaan ayaga ay ka yeelaan. Ma soconayso dalka, ma soconayso. Labay mid tegaysaa: ama gabdhaha Soomaaliyeed baa tashanaya, ama dalka intaad dabadda ka wada timaadaan oo dhigbax iyo rafaad iyo ciidan la baabi'iye, wallaahi baydna guryaha intay isku soo xirtaan naagiyununaysa gafuurka annaga noo casaysanaynin.